بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa talooyinka noloshaada aad qaadatid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in tala aa u baahatid, ceeb maahan. Tala inaad u baahatid ceeb maahan, laakiin ceebta waxay imaaneysaa markii aad qaadatid tala khaldan ayay ceebta imaaneysaa, oo noloshaadii waxaa waaye ay wax ka halaabaan, oo markaas aad bilowdid inaad eedeysid qofkii adiga tala ku siiyey. Talo walba oo lagu siiyo, qofka talada ku siinayo waxaa waaye ma arkaayo gudahaaga, mana oga gurigaaga, mana yaqaan. Waxaa sheegtay ayuu ku cabirayaa iyo aragtidiisii ayuu ku cabirayaa. Marka waxaa u leeyahay waxay tahay, talo walba oo lagu siiyo adiga kuma quseyso, waayo mararka qaar waxaa dhacdo talooyin gabdha la siiyo inay noqoto talooyin qaldan, ama anagaba aan aragno in qof uu bixinayo talo khaldan, oo taladaas aniga ay iila muuqato inay khaldan tahay, laakiin aan dhihi karin qofkii waa khaldan tahay. Laakiin waxaa waajibkeyga ah inaan adiga talada raadinayo aan kuu digo oo aan kuu digo oo aan ku dhaho talo walbo adiga ma lihid. Talooyinka qaar waxaa waaye kuma qoseeyaan. Waxayna kuu qoseyn waxay tahay qofka talada ku siinaayo meel ayuu wax ka arkaa. Annagoo dhan waa kala aragti duwanahay. Aniga markaa talo isoo weydiisid, waxaan ku xukminayaa khibradeeda iyo aragtideeda aniga saan u arko. Waxaa laga yaabaa mararka qaar taladaas inaysan adiga ku anficin ama adiga aysan kuuba habooneyna laga yaabaa, laakiin adigii aad ku sugan tahay marxalad qofkii yani uu dayacan yahay oo dhunsan yahay. Marka taladii haddii ay noqoto talo khaldan oo aad qaadatid, waxaa laga yaabaa in shalaayto ay ka dambeyso ayaa laga yaabaa. Marka haddii aad talo qaadanaysid, bini aadanaa nahay, talo waa u baahan karnaa, wax ceeb ah haba yaraatee malahan. Anagoo dhan maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye aniga laftirkeyga waa u baahnaa lahay qof talooyin isiiyo, waa u baahnaan jiray, laakiin ma heli jirin. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa noo saqiray. Mar waxaa jiri jirtay aniga laftirkeyga inaan ah qof yacni aan aqooninba go-aanka inaan rabo qaato, laakiin aan raadin jiray inuu qof iga caawiyo, maxaa saan saan maxaa. Laakiin weligay weligay hadda ka hor waxaa dhacday awoobahey, Ilaahay naxariista jan Allah siiyo, anoo yar, 14 jir, 15 jir camal noo ah, awoobahey mar walba wuxuu dhihi jiray, su-aalaa weydiiyey, waxaan dhahay saas iyo saas haddii la dhaho inaan sameeyo sax miyaa? Wax yacni waa u guud mari jiray, saaxiibu ilaha ani ayeeyo iyo awoowe labadoodaba saaxiiba alahaa. Ilaahay naxariista jana Allah siiyo, Ilaahay jannada Allah nagu kulmiyo annagoo dhan intaan jecelnahay. Marka wuxuu dhihi jiray awoowe, talada haddii lagu siiyo dhageyso. Awoowahey xikmadaasaa ka qaatay, ani ilaa haddana waa ku dabaqaa weligay, ilaa nolosheydii hore xataa waa kusoo dabaqay. Wuxuu dhihi jiray, haddii talo lagu siiyo dhageyso, wixii kaa anfacaya ka qaado, haddaanay ku anficin ha qaadanin. Laakiin mar walba wuxuu dhihi jiray, go-aanka kama dambeys adaa iskale. Su-aalaan ku celiyey, waxaan dhahay, haddii aan qaldo ka waran oo taladii aniga aan qaato ay noqoto mid qaldan? Wuxuu dhahay, talada marka kale ee xigto ayaad sixi doontaa qaladkaaga, waayo naftaada ayaa go-aankeeda adaa qaadatay, naftaada kalsooni ayaa siisay, adiga ayaa hogaamiyey, ayuu dhihi jiray awoowe. Ilaahay naxariista jan Allah siiyo. Qof aada u xikmad badan ayuu ahaa. Qofkii yaqaan waa yaqaanaa, inta aqoonina waxaa waaye xikmadihiisa insha Allah xikmad ayeeyo insha Allah ayadana waa idiin soo gudbinayaa. Ayeeyo waxay ahayd qof daaweysa oo gooniya ahayd. Marka talada markaa qaadanaysid, taada adiga ka wado. Talada qofka oo ku siinaayo mararka qaar sax waay, laakiin adiga sax kuuma aha. Waxaa laga yaabaa adiga inaysan sax ku ahayn oo taladaas qofka uu bixiyay inay sax tahay, laakiin adiga wadcigaaga iyo xaaladaada adiga aad ku sugan tahay inaanay u ahayn sax. Saas daraadeed aad taladii ay noqoto mid waqti meel qaldan lagu bixiyey, taladii saxda ahayd in la marsiiyey meel iyo makaan qaldan, oo meeshii ay ka dhacdo qalad ay ka dhacdo. Marka gabar walba Soomaaliyeed, wiil walba oo talooyin isoo weydiiyo, si walba oo aniga aan kuu siiyo talada saxda ah, mar walbana waa idin sheegaya waanadii awowgay isoo siiyey oo ahayd, talada kama dambeysta ah adiga lahow, talada kama dambeysta ah adiga lahow. Haddaad qaldantid qofna ma eedeynaysid, beriya hagaajinaysaa. Haddii aad saxdidna waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa, oo naftaadii Inay qaadatay go'aan sax ah. Ra'yiga dadka qaado, laakiin taada kala bax, taada kala bax. Mar walba taada ayaa muhiim ah, waayo nolosha adaa ku nool, adaa og wixii ku dhibahay, adaa yaqaan. Qofka talada ku siinayo dhinacuu wax ka arkay ayuu kaa tusiyey. Adiga waxaa laga yaabaa in dhinac kaleenta ay aragti kaleenta ay leedahay taadii, oo qofkan aanu arkaynin adigana aadan soo gudbinin ayaa laga yaabaa, ama uu ku siiyey taladii asaga qofka tala bixiyaha ahaa munaasibka ula ahayd. Waayo dadka tala bixiyaha ah oo talooyinka bixiyo khibradooda iyo ra'yigooda ayay ku cabiraan. Wax diidaya malaha mararka qaar tala bixiyaha inuu qaldamo, wax diidaya habeeraatee malaha, waayo bini aadan waay, bini aadan waay. Marka taladii uu ku siiyey tiisuu ku cabiray, taadii waxaa laga yaabaa iyo cabirkaas inaanay isla ekeena laga yaabaa, oo maxay ahayd ay isdiidayaan. Marka meeshan waxaa laga yaabaa uu qalad ka dhaco. Marka haddii aad go'aan qaadanaysid, mar walbana waa idin sheegaa, fariiso naftaada, buug iyo qalin soo qaado. Buug iyo qalin nolosheena muhiim ayuu u yahay. Soo qaado buug iyo qalin, qor. Weliba markaa qoraysid go'aan qaadashada, ha ahaato waqti aadan maxay ahayd aadan caraysneyn, oo go'aankaaga yuusan noqonin mid emotional aad ku cabirtay yuusan noqonin. Adoo degan, adoo caadi ah fariiso. Sababta aniga aan go'aankan u gaarayo maxay tahay? Haddii aan gaaro natiijadeeda maxaa waaye? Haddii aan gaarinse maxaa sii dhici karo? Qor. Haddana maalin kaleente weliba adoo degan qor natiijadii kusoo baxda, ilaa 3 beri ilaa 7 beri, intii adiga aad jeceshahay. Waxaa waaye waqti sii naftaada, ha degdegin. Degdega waxaa waaye camal shaydaan waay. Ha degdegin. Haddaad degdegtid waxaa imaanayo masalan inaad gurigaagii degdeg aa ku dumisid, oo haddana beri aad tiraahid qofkii hala ii celiyo. Taasna waxaa waaye karaama la'aan waay. Qofaa shalay go'aan ka qaadatay aad tiraahid bis waay, haddana hala ii celiyo. Shaqay ahayd, waa kasoo tagtay, haddana shaqadii waa rabaa, hala ii celiyo, oo qofkii aad tiraahid walaal inaan soo laabtaan rabaa. Maya, noqo qof go'aan leh. Qof go'aan leh maxaa ku noqonaysaa? Adoon degdegin. Ha degdegin. Waxaa waa wax walba xaqiisa sii. Saaxiib ay tahay aad kala tegaysaan, guur ay tahay uu dhammaanayo, shaqa ay tahay aad ka tagays, waqtigiisa sii. Haba degdegin, weligaa ha degdegin, sii waqtigiisa, waqtigiisa sii. Yeelo dul badan yeelo. Dulqaadkaas aad yeelanaysid beri ayuu meel ku gaarsiinaya. Waayo haddaad degdegtid waxaa imaanaya inaad soo laabatid, laakiin markaa wax walba aad ka fikirtid adoo degan, adoo fadhiistay oo maskaxdaada ay caadi tahay, adoo emotional aadan ku cabirin, oo caqli iyo xikmad aad ku saleysay, go'aankaas wuxuu noqonayaa go'aan sax ah, mana shalaynaysid. Marka aad tahay qof aan shalaynin oo maxay tahay aan soo laalaabanin oo aan kusoo laalaabanin wixii, waxaad noqonaysaa ama aad tahayba qof shakhsiyad adag leh. Mana sameeyaba qofka go'aanka adag leh waxaa waa qof aad shakhsiyadiisa ay u qurxoon tahay oo shakhsiyad adag leh waay. Waayo qofka go'aanka adag leh ma degdego, ma degdego, waa ku siinaya waqti. U fiirso dadka noloshaada, saaxiibadaha, walaalaha qaarkood inay saas yihiin laga yaabo, oo laleeyahay qofkan dulqaad badanaa oo dul badanaa, alla qofkan dulqaad badanaa, laakiin markuu dhaho bes waaye, haddii khalqiga Ilaahay o dhan ay isugu imaadaan, qofkii in wixii aan laga kareynin ama aan lagu celineynin, aan lagu celi karin. Waayo wuxuu ku siiyey xaq aa laheed oo dhan uu ku siiyey, waqtigaad mudneed in lagu siiyo iyo ka badan uu ku siiyey. Qofkii wuxuu yeeshay samir. Marka adigana saasoo kaleenta noqo, samir yeelo, dulqaad yeelo. Gurigaaga guri walba samiraa lagu dhaqaa. Markay ka badanay gaarto waxaa waaye ma u baahni talo, wallaahi ma u baahni talo. Markay tahay bakeerigan waa buuxsamay, aniga bes waaye, intaan ka badan qofkan aniga aan la noolahay mala sii wadi karo, talo ma u baahnid. Go'aanka saxda ah qaadanaysaa, heeryada waa tuureysaa, heeryada waa tuureysaa. Hubaal annagoo dhan waa soo wada aragnay. Bes waaye markay kaa go-an tahay waxaa waaye bes waaye, way kaa go-an tahay. Laakiin intaysan kaa go-neen oo xalka aa raadinaysid, talooyinka iska weydii, dhib ma lahan. Talada adiga waxaa waaye kaa maqan walaalkaa laga helaa, wax caadi ah waaye. Laakiin tan kama dambeysta ah, tan kama dambeysta ah adiga ha kaa soo go'do. Haddaad ku qanacdid tay walaalkaaga ee ku biirso, ku darso, okay waaye. Haddaadan ku qancin, ha dhihin qofkan asaa idhahay saan saanaan sameeyey, ha dhihin, ha noqonin qof maxay ahayd meeshii loo jeediy ujeedsamaayo. Waayo dadku waa kala aragti duwan yihiin. Qofka talada ku siinaayo waxaa laga yaabaa meesha wax ka arko inaadan adiga wax ka arkin, inaad adiga ka aragti qurxoon taha laga yaabaa, inaad adiga ka tala wanaagsan taha laga yaabaa. Mararka qaar bini aadanka isku mid maaha. Marka taada ku soco mar walba. Waxaa waaye taada ku socotidna, haddaa qaladid qaladkii beriyaa saxeysaa, haddaa saxdid naftaada waxay ka helaysaa Kalsooni iyo dhiirigelin ayay ka helaysaa, waayo waxaa qaadatay taladii ugu wanaagsaneed oo bini aadam uu naftiisa u qaato ayaa u qaadatay. Yayna kasoo go'day? Aday kaa soo go'day, taadaa ku socotay. Maasha Allah, tabaarakallah, dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaa ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.